Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabta qaaligaa, ii soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhawow haddaa hore iila joogto, waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna, iyadana waxaan kuleeyahay soo dhawow, barnaamijka la soco, like-ta, share-ka, subscribe-ka dhinacaaga waaye, dhinacaaga soo daadi baan kuleeyahay, soo daadi. Intaas waa intaa, waa meesha xayeysiinteedii. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayga qaaliga, aad baan inii salaamayaa, aad baan inii jeclahay. Asxaabta igu soo biiraysa, asxaabta maaragtay ila socota, aad iyo aad baan inii jeclahay. Love you guys. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta madaxweynaha, yaa madaxweynaha iyaga arrintiisa ee ah maaragtay akoontiyadii. Halkaa waxaa inii saaran waa akoontigii Xabiibu Malaayiin. Xabiibu Malaayiin yaa guriga u dhisaya. Waxaan arkayay dad intay microphone qaateen. Alla ilaahayow, warheedhe, ummadda waxa weeye xoog laguma qabsado. Ummadda waa la tabcadaa. Ummaddu waa beer oo kaleeto. Beertu waxa weeye waxay u baahan tahay in la falo, waxay u baahan tahay in miro lagu rido, waxay u baahan tahay in la waraabiyo, waxay u baahan tahay in qashinka laga saaro. Markaasaa wax fiican kaaga soo baxayaan. Ummaduhu, bini aadamku waa beer. Waxaan arkaya oda khudbeynayoo leh maantuu dhulka galay, maantuu adduunka sumcaddii u lahaa uu waayey, waa inaynu iska dhicino. Maxaa la iska dhicinaa? Ma aha waagii aad ka soo saarayseen meesha. Maalintii laga soo saarayay Aqalka Cad maaha. Hadda ma haysto xil, ma haysto madaxweynuhu, laakiin wuu ahaan jira waay. Xisbiguna waa xisbi jira, xisbi Nabad iyo Nolol la dhaho waaye, isagaa guddoomiye ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna oo gees ilaa ka gees. Waxaan arkaya wiil mucaarad ah, mucaarad weliba kuwa ugu xumaa ah, oo lacagta wax ka bixinaya baan arko, indhahayga saaray. Mucaarad waaye, wallaahi mucaaradka ugu xunna waaye. Haddana weligiis wiilkaas anigu waa jecla, anigu qofka qadiyadda le waa jecla. Weligiis mucaarad buu ahaa. Haddana hadda waxa weeye dadka wax ka bixiyo ka jiraa. Qofka bini aadankaahi waxa weeye waa inuu sidaasoo kaleeto wax xun iyo wax san kala saaro. Laakiin maanta dhacaadifadan ku jiraa, maanta dhan waxaan sheegayaa bahashi dee ilma adeeryaal ma soconayso. MBB maanta idinkaa dowladda haysataan, halkaasaa taagnaan jirteen, waxa aragteen baa samayn jirteen. Hadda lacagta la ururinayo, abaaraa jira, kanaa jira. Right now baad waxaad diyaarinaysiin intaasoo bilyan lacag xaflad ay ku baxayso, u geeya oo siiya, maxay tahay, masaakiinta. Horay baarlamaanka keliya meeqaad bixiseen? Calaa xildhibaan baa 300,000 la siiyey. Maad geysaan kuwaas nafkooda? Inaad geysaan bay ahayd. Adigaaba meelaha taagnaa, geel baa qalanaysay, hanti baad ururinaysay, micid baa ku haysatay. Ilma adeeryaalo, siyaasadda u bislaada, siyaasadda u bislaada oo iska daaya inaad xanaaqdaan, iska daaya cayda, iska daaya wax. Waxa weeye meesha aa wax ku waayeysaan waxa weeye waa cadifadda. Iska daaya cadifadda. Dalkaynu wada leenahay, aynu wada ilaashano. Maalintaad hayso ya sidaa iila dhaqantaa kuula dhaqmaya, u diyaar garow dee in adeer. Anigu hadda kuma lihi maxaafid baanahay, because anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbi baana la jiray. Shalana imaadan soo dhaweysan, ilma adeerayaal, ima soo dhaweyn. Haddaa i soo dhaweyn lahayd oo waxaa aragtay oo idinku barabaganda ah, waxaa aragteen oo ilma adeerayaal dhibaata baa samaynayseen. Weli ma jealous baa tihiin? Weli ma jealous baa ka tihiin shacabkii oo weli ka harila? Maxay ku raaceen? Bal isweydiiya. War shacabkan haddaa aniga shalay CBB ahaa, haddaa aniga shalay ii aaminsanayd inaan lacag qaato, haddaa aniga shalay ii aaminsanayd in maaragtay hanti iyo wax adiga lagaa soo qaado laygu biilo, ina adeer maanta dee ma hayo. Ummadaanuna CBB ma wada ahayn, shacab waaye. Mucaaradkaagii baa ku jira, dhalinyaradii wax garanaysay ama runta u socotay ama qadiyadda lahayd oo siyaasadda raadinaysay oo waxa ay doonaysay ay siyaasad ahayd baa ku jira oo ka qayb qaadanaya. Ma celin kartid marka, jealousna wax kuma keeni kartid. Qofaan ummaddu rabinna dee wax uma qaban kartid.
Ra-iisul wasaare aleedin waxa loo dhiso ummaddu muu soo jiidan. Madaxweynaha hadda jooga hadduu ummadda soo jiito oo sidaas ninkaas quluubta u galo, dee waa loo ogolaya. Cid u diidaysa male, cid u diidaysa ma laha, ilma adeerayaal. Laakiin ilma adeerayaal, jalasnimada iska daaya. Hadda adoo xilka haysata inaad weli qayliso joojiya. Adigu ma rabtaa? Abaar baa jirta. Anigu abaar horta maba arkoba, abaar aan arko maba jirto. Abaarna markii ay jirtay waxa weye waa markaad lacagta bixinaysay. Abaar markay jirtay waa markaa geel qalanaysay. Haddeertaan hadday abaari jirto, in adeer adaa dalka haysata, madaxweynehi adiga waaye. Jooji xafladda aad malaayiinta ku bixinayso. Oge, xaflad baan dhiganayaa, malaayiin baan ku bixinaya. Afartii shantii sano uu haystay Farmaajo xaflad la dhigaya ma aragteen oo laleeyahay waa sanad guuradiisii iyo intay ka dhacday iyo intay ka dhacday? Ilma adeer, runta maynu isu sheegno, ma jirto. Aad baan ula yaabay jalasnimada intaa la eg. Aad baan ula yaabay caadifad aan meelna gaarin. Wallahi intaa haysataan baa iska daynaysiin. Ummaddan quluubta Ilaahay baa bedela, quluubta biniaadanka, qofka biniaadanka Ilaahay baa ummadda jeclaysiiya. Waxa inagu maamulayno ma aha. Waxa ummadda lagu jeclaadaana waa laba shay bes, easy waa adoo runta sheegta, waa adoo Ilaahay ka baqda, waa adoo xaaraanta iska ilaalisa. Intaa haddaa la timaado, ummadoo dhan baa ku jeclaanaysa. Iska daaya marka beenta. Waxa ummadda ini nacsiiyey barbagandadiini waay, beentii aad sheegayseen waa idinka daba timi waay. Haddoo aad dalka haysataan, sida aad durbo ku bilowdeen waay. Siyaasadaada wax ka bedel, nin tegey ha ku mashquulin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbi la dhaho Nabad iyo Nolol buu madax u yahay oo ummad oo dhan ay ku jirto. Goofka aad sheeganayso mid ka yimi, mid meel kale ka yimi, mid la qabiila, midaan la qabiil ahayn, mid kasta ya oo gobol kasta jooga uu ka midaysan yahay. Adiguna samayso xisbi, adiguna ismuuji, adiguna ogolow in ummadoo dhan ku soo gasho, laakiin ha ogolaanin in lagaa cararo. Ogolow ummadoo dhan inay kusoo gasho oo laga mid noqdo xisbigaaga, oo laga mid noqdo dadka aad maaragtay lasoo aadayo. Aad baan ula yaabay olola waxay bilaabeen. Waxaa jira abaar baa jirta, kanaa jirta. Abaartu adeer weligiisa jirta, hadda abaari maba jirtee. Ku bixi lacagta aad xafladda ku dhigayso abaarta gee. Tii aad ku bixisay xildhibaanada maxaa u bixin weyday? Hadda dalka adaa haysata, haddaad cid u dalbanayso, haddaad kusoo tuugsanayso, haddaadan ku tuugsanayn, adaaba xisbi dhan, hay-ad dhan u samaysay oo la yiraahdo abaara la dirirka u dir. Adaaba gaaladii iyo carabtii ku daba socotaayo oo lacag kuu siinaysa. Adaa malaayiintii bangiga ku jirtay oo halkaa la dhigay qaadatay si masaakiinta. Tan shacab baa bixinaya, anaga jeebkayga iguma xukumaysid, jeebkayaga annaga naguma xukumaysid. Shacabkaa jeebkooda ka bixinayo, bangigaaga lagama bixinayo, gurigaaga lagama bixinayo, adiga keen laguma laha. Marka yaan la isku qaldamin. Xisbigaa Nabad iyo Nolol waxooda iyagaa baxsanaya, dhalinyarana waay, iyo inta wanaagga rabta iyo inta Ilaahay ka baqayso, runta aragta, intaasaa baxsanaysa, intaasaan rabta inay maaragtay wax qabato. Xisbaan dhisanaya, gurigan dadweynaa dhisanaya, shacaboo dhan baa dhisanaya. Isaga waa lagu maamuusaya, macnaha maadaamu qofkii ugu weynaa uu yahay waa lagu maamuusaya. Laakiin guriga waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, xisbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku midaysan. Marka ilma adeeryaal, jalasnimada aan iska dayno. Waxaan rabaa inaan usoo hadlay intaa markaan kaga baxo qoladan maaragtay MBB da. Waxaan leeyahay markiina adkaysta, ilma adeerayaal. Annaga wax kastaa nagu sheegi jirteen, canshuur baad cuntaan, xaaraan baad cuntaan, dalkaa laydinku biilaa, waa layni cayrinaa, hebelow ka soo bax, saan yeel, waa ini dulqaadanayn. Waxaa rabtaa samaynaysay. Wixii maanta anigu kuguma samaynay, wallahi inaanaan kugu samaynayn. Anagu haddaan anagu xisbiga Nabad iyo Nololnahay kuguma samaynayno. Waxaa samaynay geel kuma qalanayno, aqalka cad ka soo bax kuma dhahayno, qoryo ma soo qaadanayno, hortaada isma soo istaajinayno. Runta xaqiiqda taas waay. Laakiin waxa weeye xisbi halkaa taagan oo kula xisaabtama oo god yar haddaa qodo, godkaas waxaad u qodaysay macnaha ugala jeeday fiirinayaana. Ha ka gubanin. Marka isku day sidaa ii qancin lahayd, isku day sidaa indhahayga isaga leexin lahayd, isku day sidaa maaragtay anoo mucaarada ii soo dhawaysan lahayd oo wax iiga dhamaysan lahayd. Sida xisbiyada, aniga hadda magaaladan joogo laba xisbiyaa ka jira, Dimuqraadi iyo Republican baa la dhahaa. Markii wax la baas marinayo iyo markii la rabo in la doodo waa la isasasabtaa. Isasabo wix markaa rabto inaad samaysato, isasabo, ila dhaqan si wanaagsan, ila dhaqan, iga dhamayso waxaa rabto, markaasaad guulaysanaysaa. Laakiin haddaa isku daydo inaad weli u malayso inaan kursiga ku fadhiyo, haddaa weli isku daydo inaad maaragta weli cambaaraynta iyo hadeertaas Ma filaynin oday halkan ku jira codkiisan diidaa inuu halkaa iga gale baa wuxuu leeyahay maantuu igu dhammaatay, maantuu dhameeyey, maantaa sharafta ka dhacday, waa inaa iska dhicino. Maxaa iska dhicine? Ma jeebkayga waxa aan ka keenay baad qof isaga dhicine? Ma jeebka ummadda Soomaaliyeed wixii ka soo baxay baad ku dagaalame? Maadaale ma lihid, ma lihid. Ummad baa lahayd, ummaddii baana u dhiibatay, ummaddii baana u ogolo siinaysa. Kii adiga kaa tirsanaaye, gaala kula qalinaye, ku raacsanaaye, ilaa hadda kula jiraa dhiibayo, ka qayba oo bixinaya. Marka aynu iska dayno taasoo kaleeto. Anigu waxaan u arkaa karaamadiina wuxu dhimaysaa. Wallaahi Nadiif Qaran weyna ka naxaysaa dadka oo hadloo dhan. Wallahi anaa inay ku daacadsan, because anigu waxaan jeclahay in sida ummadaha aad u dhaqantaan, sida laba xisbi inaynu u dhaqanno. Marka waxaan leeyahay be careful guys. Annagu waa ina jecelahay, dalkana waynu wada leenahay. Inaad sharaf yeelatana waan jeclahay. Adoo xisbiga iga soo horjeeda inaad wax qabataan jeclahay, because meeshaan u qabanayso waxaan u aaminsanahay anigu dalkaygu inuu yahay. Laakiin sidan wax kuma qabanaysiin, jalasnimadan wax kuma qabanaysiin. Haddii wax kasta la sheegana, ninka aad leedahay guriha loo dhiso iyo masayr iyo waxaas, naagaa guryo ku joogi waaye. Masayr gabar baa gurigeeda iyo ilmaheeda ku fadhin weyday. Masayr waxba laguma gaaro. Intaas waa intaa. Saaxiibaday baan leeyahay, waan ogahayoo hadalka uma dulqaataan, waan ogahayoo ma doodi karaan, waan ogahayoo maaragtay ma garqaataan, laakiin haddana dad macquula ku jira. Marka intaasaa inay ka baxaya. Ogolaada kaftanka, ogolaada in wax laynii sheego, ogolaada inaad maaragtay sida mucaarad u ahaydeen layniima noqonaye, bal si ka fiican baa laynii noqonaya, wax ka faa'iida. Intaas waa intaa. Waa ini salaamayaana. Halkaa waxaa saaran akoontiyadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Akoontigii hadduba ciirciiraaba inti aan filayna ka badan inay gashana waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Inti in ka badan inay gasho waa sugaynaa. Bangiyadaasaa ku qoran, waxaa ku qoran xawilaadahaas, waxaa ku qoran magacyadaa. Feeg ma jiro. Haddii laysku dayo dad baa durbaba waa la raadinaya in wax feeg la raadiyo, laakiin arrintan aqoon-yahanaa kasoo shaqeeyey, dad waxgaradaa kasoo shaqeeyey. Meesha wax lagu ridaayo waa meel hadda layskama soo qorin, caawa inta la fadhiista layskama soo bandhigin, waa meel muddo laga soo shaqeynayay. Anigu waxaan aaminsanahay inay meel fiican oo seefa ay ku jiraan. Qof kastoo isku dayana wuu ku karaama beela, ma ogiye ma suuroobayso. Marka waxaan leeyahay qof kastoo akoontiyada waa kuwa meel walbaad ka helaysaan, anigaad iga helaysaan, waxaad ka helaysaan dhalinyaro badan, waxaad ka helaysaan meelo badan. Meelahaas qofkiista markaad tagto hubi, markaad tagto kow waa inaad hubiso oo qolada aad lacagta ka dirayso aada hubiso. Haddaa adigu lacagtaada aadan hubin, aday kuu talaa, laakiin wax walba waa diyaar. Waxaan leeyahay muddo yar gudaheed, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay inaan muddo yar gudaheed aynu heerkaa ku gaaro. Xisbiguna waxa weeye wuu isu imaanayaa, madaxweynuhu wuu inoo imaanayaa, maxay ahaytoy meelo badan gaar waynu ula fariisan doonaa, public wuu inoola hadli doonaa, gaargaarna waa inu ula hadli doonaa, oo inagoo xisbi ah baynu gaar shir u yeelan doonaa. Waxa weeye hawlka Madaale weli waa hogadii. Ma noqonayno annagu kuwa maaragtay waxaan macno lahayn ku ololaya ma noqonayno. Waxaanu ku ololeyn doonaa oo xisbiga yaga karaamada u leeyahay inuu meel ka weyn u gaaraan rabnaa, karaamadiisu inay cirka sii gashaan rabnaa, adduunka inuu ka gadmaan rabnaa siduu hadda uga gadmaayo. Laakiin ma rabno inaan meel hoose ku noqono, inaynu u dhaqanno si aan macquul ahayn. Waan rajaynaya hawshiina waa isbedesho. Haddaad shalay ku ogeydeen CBB si kale inay u hadlaan, maanta go-aankoodu waa gaar, maanta sirtoodu waa qarsoon tahay. Dee xisbi baan rabnaa, xisbiyada adduunka aqoon-yahanadana ku jira, saasaana u dhaqmi doonaa. Waa ini salaamayaa. Qoladan kaleoo hadda maanta dalka haysana waxaan leeyahay war si aad u guulaysato wax ka bedel systemkaaga, wax ka bedel xisbigaaga si uu xisbi u noqdo oo aad xisbi u noqoto oo berri aad meel u gaarto. Weli waa kaa naxayaaye u noqon, laakiin jalas kuma noqonaysid, xisbi kuma noqonaysid. Hadda inaa weli sii dhaaranayso oo intaa meel soo istaagto weli leedahay maba u malaynaynba anigu. Weli ma waxaa jira inaa meel intaa soo istaagtaan tirahdaan sheekadii ahayd ka soo bax guriga mar horu ka baxay. Waa ummad madaxweyne hadda dadka wax dirayana ma aha. Adigu intaada iska hayso, idinka intiina maba laydinka rabo. Adiga laguma laha wax kusoo dar, dowladda dad ku jira lama laha ka qayb qaata. Shacab waaye, jeebkaygay ka imaanaysa. Anaa usoo dhididay, anaa 8 saacadood ama 14 saacadood usoo taagnaa, waxaan rabana anaa bixinaya. Midka kale waa ila mid. Jeebka qofkana ma kontarooli kartid, wiilkaaga iyo gabadhaada ma jeebkooda aadan ilaalin karin, iska badaa ummadi. Laakiin maxaad leedahay inaad soo jiidato Inaad maaragtay adiguna wax la timaado, inaad adiguna rikoorkan mid ka weyn. Laakiin hadda idinkaaba isku sii ciyaaraysiin. Hadda durbaba waxaa la qoraya odagii sheekadiisa meel kasta wareegaysa. Durbaba waxaa la qoraya oo hadda welima waxay taagan yihiin meesha dowladda hadday haystaan, hadday meesha wax isbedel la imaan lahayn, weliba maxay taagan yihiin? Maxay tahay hala iska celiyo? Yaa iska celinaysaa? Yaad iska celinaysaa? Waaba shacabkii waxaa kula taagan oo daga maaragtay lacagta ururinaya. Waa shacabkii waxaa iyadoon maalin furayn malaayiinta gaarsiiyey. Marka walaalayaalow, dooda markaynu qabanayno aynu si fiican u doodno, jalasnimada aynu iska dayno. Ma rabtaa inaan ku ciseeyo? Ma rabtaa inaad magac yeelato? Ma rabtaa inaan kor kuu qaado? Ma rabtaa inaad igu soo dhawaato oon wax kula meelmariyo? Ya anoo kaa fikra duwan, anoo xisbigaaga aan ka tirsanayn, inaan wax kula mariyo haddaad rabto, in adeer wax iga gad, igu soo dhawow, iska daa jalasnimada. Meeshii shalay iyo meel ka xun ha gaarin. Intaasaan in leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka like iyo shareka iyo commentiga siiya, fikradiinana halkaa kusoo qora. Wax kastoo fikradiina waa lasoo dhaweynaya, soo qora, because waxa weeye maskaxdaaday ka turjumaysaa. Waana idin salaamaya. Sheekadii debatekana waa bilaabatay. Habeen walba topic baan keenaa haddaan waqti soo helo. Waa idin salaamaya, mucaarad iyo muxaafidba. Adeerayaal, waynu isjecella, laakiin xisbiyadaynu ku kala duwanna. Xisbina xisbiga kale markuu haysto, waxa weye dee waa caadi inuu maaragtay u tuso inuu awooddiisa leeyahay, sida adduunka u dhaqmo. Taasaa inaga dhexaysa. Waa idin salaamaya kulligiin, waa idin jeclahay. Cafiyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikradaada ila soo wadaag.